Waxaan ku sameynayaa alaabtii dhirtii ay iga sugayseen, hablaha walaalahana ha iga soo dalbadeen. Kan waxa weeyaan shaaha cagaaran, green tea baa la yidhaahdaa. Laba xabo kana waan ku isticmaalayaa, ku darayaa. Shaahan waxaa la yidhahdaa slim tea, waa shaahan dukaamada ka iibsano. Shaaha dhirtan aan sameynayaa caloosha, hablaha raba inay caloosha jaraan ayay kusoo baxaysaa. Dhir badan baan isku darayaa, inkastoo aanay wax dhiba lahayn. Sidaa aragtaan, halkaa waxaan ku daray laba xabo oo shaahaas akhtarka ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan ku darayaa malqacadkana, geedkan buu ka samaysan yahay, waxaa la yidhaha aniis. Kamsarta ayuu wuxuu egyahay khamuunteenna, uu ka yara gaagaaban yahay. Hal malqacad oo kaasa baan ku darayaa, saa aragtaan, waan soo shiiday. Geedkan kale isagana waxaa la yihahdaa fankhal, isaguna waa khamuunteeno yaro buurbuuran oo khamuunta geed u eg weeyaan. Wakaas fankhal baa la yidhaahdaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Kaana malqacad baan ku darayaa. Kanna waa dhagayare aan shiiday, isagana malqacad baan ku darayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa filfisheeni madoobeyd, saa garanaysaanba, iyadana malqacad baan ku darayaa. Malqacadaas iyadana ku daray. Kan waa sinjibiil aan anigu shiitay oo qalajiyey, sinjibiisha qoyan aan shiitay weeyaan, iyadana malqacad baan ku darayaa buuxda. Allaahuma salli calaa Maxamed. Kani waa qorfe anaa meesha ku shubay, isagana malqacadaasaan ku darayaa. Huruud waa huruudeena caadiga ahayd, meel kasta waa laga helayaa, Bio Nutritionka laga helaya, dukaanka leeda bioga wadankeenana meel kasta waa laga helayaa. Iyada malqacad kuma darayo, malqacad halkeed baan ku darayaa. Geedkan isaga waxaa leedahay flaxseed, isagana malqacadaasaan ku darayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Geedkan moringa la yidhaahdaa, waana la cabaa, waana la cunaa, meel kasta laga helaa, waa la marsadaa, xagga qurxintana wuu galaa. Isagana malqacad baan ku darayaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaasoo geed markaad isku dartid, xabata sooda shiidan weeyaan, iyadana wax yar oo meel dheeraan ku darayaa. Intaasoo geed baan isku daray, waan isku walaaqayaa. Subax kasta hal malqacad sida shaah ahaan baad u karsanaysaa, 2 koob oo shaahay kuu noqonaysaa fiicfiican. Dhandhanaan baad ku tuujisan kartaa, haddii kale sidiisaad ku cabi kartaa, qof waliba siduu jecel yahay. Aniga galaaskii hore oo kaasoo wuu iga sii dhammaanayaa haddaan diyaarsanaya. Waxaan leeyahay hablaha ama asxaabta nahay iyo hablihii rabay ee sugayay dhirtan, kusoo yaaca. Wax badan oo meelaha fogfog laga raadinayo waxaa u badan waan malaynayaa kaas oo green tea iyo taas aan anigu meesha ku shubay oo ah flaxseed. Dukaamada Carabtaa laga helaa, kuwa Turkida laga helaa, kuwa nutritionka gadaa laga helaa, meelahaasoo dhan baa laga helaa. Labada geed baa ugu fogfog waxaynu meelaha ka raadraadinayno. Marka waxaan leeyahay hablaha saxaabta nahay, waa isdaynaysaan. Hablaha caloosha nacay, calool waa isdaynaysaan, hilib waa isdaynaysaan, wiilal iyo gabdhabadee haahey, hablaha dhexdu u xidhan tahay, isi soo diyaariyahe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.